بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم علمنا علما نافعا. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fii duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan dul taagannahay maanta, insha Allah waan akhrin doonaa addars athaamin wasabcuun, cashirka 78aad oo ka mid ah kitaabka cashiradiisa. Cinwaankiisana waxaa weeye min aadaabi alisti'daan raqam 1, hada baabuhu wa maxaluh. Aadaabta fasax qaadashada markaad guri gelaysid, ruuxa aad u gelaysid ama dadka meesha deggan, waxaa jira aadaab iyo nidaam iyo habraac laga doonayo ruuxa doonayo inuu galo guriga. Aadaab bay leedahay, iska gal maaha. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, washhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, washhadu anna muxamada cabduhu warasuuluhu, wabacd. Markaasuu sheekh isla markii gudagalay aadaabta. Aadaab bidaal, xarfu daal. Inta badan dadku waxay ku qaldaan dhawaqa, markaasay daal akhriyaan, aadaab aadaab marka Soomaaliya lagu hadlayo, laakiin waa daal luqadda Carabiga. Famin alaadaabi alcadiima, aadaabta waaweyn waxaa ka mid ah alatii sharacaha alislaam, aadaabtaasuu islaamka uu jideeyey, adabu listi'daan, edebka loo yaqaano fasax qaadashada, idan qaadashada, inaad codsato in lagu oggolaado inaad gudaha soo gasho. Sababta waxaa weeye qofkan musta'dinka oo fasax qaadanaya wuxuu doonayaa meel uusan asaga lahayn, uusan milkin, uusan maamulin inuu galo. Haddaba marka waxaa qasaba ruuxii arrinkaa milkiyey oo mas-uulka ka ah in laga fasax qaato, aan la iska gelin guryaha islaameed. Qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi sarreeye: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu cala ahliha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkay Allah tabaaraka wa tacaala rumeeyey iyo rasuulkiisa oo iimaanka laga helayow, iyagaa lala hadlayaa, dadka mu'miniinta lala hadlaya oo aanu ka mid nahay. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu. Ha gelinina guryo aanan ahayn guryihiinna ilaa aad fasax qaadataan oo idan qaadataan. Xataa tasta'nisuu waxaa laga xataa tasta'dinuu. Ruuxa mu'minka guri islaameed iskama galo, hadduu galo fasax buu ku galaa. Ilaah baa na amray, waa amar wey inaan idan qaadanno, waanana nahyi, waa nalaga reebay inaan idan la'aan galno. Fasax baa la qaadanaya. Markaasuu Allah caza wajal wuxuu watusallimu calaa ahliha, dadka degganna marka aad salaamtaan. Qaala Ibnu Jawsiy raximah allahu tacaala, sheikhaa wuxuu yidhi: laa yajuusu, ma bannaano, an yadkhula ruuxa inuu galo, ay daakhil, beyta gayrihi, gurigiisa guri aanan ahayn uma bannaano inuu galo, ilaa bilisti'daani lihadihi alaaya, ilaa inuu fasax qaata maahane oo idan qaata maahane. Aayaddaanaan ugu daliilay aan akhrinayna hadda: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu cala ahliha.
Yacni wuxuu ula jeedaa yajibu alisti'daan, waxaa waajiba idan qaadasho, idaa araada adukhuula ilaa beyti hayrihi, ruuxa markuu doono guri gurigiisa aanan ahayn inuu galo. Wamacnaa tasta'nisuu maxaa loola jeedaa oo aayadda ku jira? Ilaa Allah caza wajal wuxuu yidhi xataa tasta'nisuu. Maxaa loola jeedaa tasta'dinuu? Ilaa aad idan qaadataana loola jeedaa. Ilaa ruuxa markii la idmo wehel buu helay, deganaashuu helay, dadka gudaha joogana deganaashay heleen, ruuxaan loo fasaxana deganaashuu helay. Istinaas waa marka guryaha sideedaba waxay asturaad u yihiin dadka dhex degan. Albaabada iyo guryaha iyo waxa loo samaynayo waxaa weeye indhaha inaysan qaban wax aadan xaq u lahayn. Albaabka waxa qufulka loogu yeelay oo qataarka loogu yeelay oo looga loogu yeelay waxaa weeye ruux walba inuu iska soo gelin. Marka ruuxa waxaa la doonaya markuu guryaha islaameed soo istaago inuu fasax qaato, idan qaato, haddii loo ogolaado uu gelaya, haddii kalena uu ka tegaya. والاستئذان هو طلب الإذن في الدخول لمحل لا يملكه المستأذن. Horta isti'daan maxaa la yidhahdaa? Meesha siin iyo taa ayaa ku jiro alطalabiyatayn. Macnihi waxaa weeye ogolaasho, codsi ogolaasho wey. Ruuxan gurigan hor taagan ayaa wuxuu codsanayaa in loo ogolaado inuu soo galo. Wa huwa talabu alidni fi اdukhuuli limaxallin laa yamlikuhu lmusta'din. Ruuxan fasaxa qaadanayo wuxuu hor taaganya guri uusan lahayn asaga, goob uusan lahayn, ama xafiis ha ahaato ama goob uusan lahayn. Wuxuu marka codsanayaa in loo ogolaado inuu soo galo. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi walaadaabu kaiira aktafii bibacdiha. Aadaabta ku saabsan isti'daankana aad bay u badan tahay, laakiin qayb ka mida ayaan ku ekaysan doonaa. Famin dalika waxaa ka mida raqam waaxid السنة تقديم السلام قبل الاستئذان، فيقول السلام عليكم أأدخل. Aadaabta koobaad waxaa weeye sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa weeye in salaamta laga hormariyo wax waliba codsiga ka hor. Yacni ruuxa guriga markuu yimaado wuxuu leeyahay assalaamu calaykum aadkhul, asalaamu calaykum, ma soo geli karaa? Salaanta ayaa ka horayso wax waliba. Fain lam yujibhu axadun, qofkii intii buu dhahay salaantii iyo codsigiiyuu gudbiyey, iriddii uu taagan yahay, ruuxna uma jawaab. Hadduusan u jawaabin muxuu samaynayaa? Qaala dalika haaniyan wa haalian, wuu ku celcelin karaa, wuu dhihi karaa mar labaad, mar saddexaad. Oo say ku noqonaysaa mar labaad iyo mar saddexaad? Yacni wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, ma soo geli karaa? Wuu aamusaya, jawaab buu sugaya in jawaab lagu heli karo, waa loo jawaabi waayo. Haddana wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, ma soo geli karaa? Waa sugaya haddana, waa isti'daankii labaad wa. Haddana cabaar markuu aamuso haddana assalaamu calaykum, ma soo geli karaa? Qofka marka sidaa saddex markuu yidhaahdo, qaybta dambe ayuu nebiga sala allahu alayh wasalam xadiidka ku imaan doona uu nebiga sheegayo in saddex la fasax qaadanayo. Haddii aan laguu jawaabin iska tegay. Ma ahan albaabada islaamada inaad jabiso, fir iyo laad iyo qajac iyo qaylo aad bilowday, iska tagto. Fain lam yujibhu axadun, ruux hadduusan u jawaabin, waa hadlay, iriduu taagan yahay, looma jawaabin, insarafa, waa gadoomaya ruux, waa iska tegaya. وروى أبو داود في سننه من حديث ربعي ابن حراش قال: حدثنا رجل من بني عامر أنه استأذن على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في بيت فقال: Aliju. Xadiidka waxaa ku sugan nabiga sala allahu calayhi wasalam in nin uu fasax ka qaatay, nin Bani Caamir u dhashay qabiilka ayaa nebiga u yimid. Markaasuu gurigiisa soo hor istaagay, nebigana gurigu ku jira. Ninkii wuxuu yidhi marka, aliju, ma soo galaa? Assalaamu calaykum wax kala ma dhihin, soo geli karaa? Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam likhaadimihi, nebiga ruuxii khaadimkiisa u adeegayey oo u khidmaynayay ayuu wuxuu ku dhahay: ukhruj ilaa haada facallimhu listi'daan. Oradoo aad ruuxan iridda taagan oo bar qaabka fasaxa loo dalbado, waxbaa ka qaldanay. Faqul lahu, waxaa ku dhahdaa, qul dheh, assalaamu calaykum, aadkhul? Intaa bar, ma garanaya ruuxaan waxbaa ka qaldanay. Wuxuu ka bilaaba mu soo gala ka bilaaba mugta salaantuu ka tegey. Markaasuu nebiga sala Allah alay wasallam wuxuu leeyahay ninkan in la baro u baahan yahay qaabka guriga loo idan qaato, salaanta horta ku bilow. Fasamicahu rajulu, ninkii baa maqlay marka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, aadkhul? Soo galaa? Waatana hadda waa isisaxay. Faadina lahu الnabiyu sala allahu calayhi wasalama fadakhal. Markaasaa nebigu u fasaxay, wuuna soo gala markaa ninka. Haddaba marka meeshaan cashirka aan ka faa'iidaysanayna waxaa weeye, meel markaa rabti inaad gasho, salaanta ku bilow, idan qaadashana ku xuji iyo codsiga soo gelitaanka. وروى البخاري ومسلم من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الله wuxuu yidhi: الاستئذان ثلاث، fasax qaadashadu waa saddex sideedaba. Fain udina laka, haddii laguu fasaxo hadda waa kaa, falaa xaraj aw fadkhul, gal, waaba lagu fasaxay. Wailaa, haddaan lagu fasixin oo laguu idmin, farjic, noqo oo ka tag. Guryaha waxay asturaad u tahay dadka dhex degan, sida dharka ay asturaad ugu yihiin cawrada dadka labisan. Waxaa marka loo baahan yahay inaan layska soo gelina, fasax la qaato, la idan qaato. Haddii laguu idmo, laguu ogolaado, soo gal, haddii kalena iska tag. Waxaa la diidayaa inta qofka iska soo galo waxuusan xaq u lahayn inuu arko, inuu cawro arko, in dumarkii oonan isturayn oo guryahooda iska jiifo u arko isagoon loo idmin. Marka bal fiiri diinteenna, wax waliba nidaamay ka dejisay, dibishiliin iyo nidaam, waa diinu nidaam. Aadaabta labaad, اثنين: أن يقف المستأذن عن يمين أو شمال الباب حتى لا تقع عينه على شيء في الدار لا يرغب صاحبها أن يراه أحد. Adabta labaad ama sunnada labaad oo meeshaan lagu xusay waxa weeye, ruuxa markuu guriga imaanayo ama xafiiska imaanayo, meeshaan rabo inuu galo, xaguu istaagaya? Dad baa waxay soo mutixinaya albaabkii wejigiisa. Sax maaha, edeb maaha, sunno maaha. Labaa kuu bannaan: midig ka istaag albaabka ama bidix ka istaag, dhexdaa ka istaagi. Oo maxaa loo diidayaa? Waxaa dhici karta wax uusan raalli ka ahayn dadka aysan raalli ka ahayn dadkan gurigaan degan inay indhahaaga qabtaan oo cawradiina aad meesha ka aragto, laakiin markii dhinaca aad joogto waxba arki maysid. Soo ma? Edabta labaad marka waxaa weeye goobta uu istaagayo qofkaan fasax qaadanaya: an yaqifa almusta'dinu can yamiinin aw shimaali albaabi, can yamiini aw shimaali albaabi xataa laa taqaca caynuhu cala shayin fi ddaar laa yargabu saaxibuha an yaraahu axad, si indhihiisa aysan ugu dhicin wax ku saabsan ceeb ishiisa gudaha guriga, waxaan cawrada ah qarsoon siaysan indhaha ugu dhicin, ounan raalli ka ahayn qofkan ruuxan guriga degan, raalli kama aha. Fainamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Sideedaba isti'daanka, nidaamkan isti'daanka Iyo sunnadan iyo edebtan maxaaba loo sameeyey? Indhahaas darteedaa loo sameeyey, qofka wax qaldan inuusan arkin, uusan xaq u lahayn. Marka meel sax waa inaad istaagtaa. Marka guri markaa rabta inaad gasho ama xafiis ama goob, midig ama bidix ka istaag. Meesha dhexo albaabka ku aadan ha istaagin. Oo sababta maxay tahay? Albaabka marka la furo maxaa kuu muuqanaya? Gudihii yaa toos u arkay. Laakiin markaad dhinac ka joogto waxba arki maysa. فقد روى أبو داود في سننه من حديث عبد الله بن بسر رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى باب قوم لم يستقبل الباب من تلقاء وجهه، ولكن من ركنه الأيمن أو الأيسر، ويقول: السلام عليكم، السلام عليكم. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii qolo gurigood uu yimaado, albaabka wejiga kuma aadin jirin ee wuxuu ka istaagi jiray midigta, tiirka midigta guriga ama bidixda, wuxuuna dhihi jiray: "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum." Waa edebta labaad oo looga baahanya ruux markuu guri ama goob uusan lahayn uu gelayo. ثلاثة، أن يعرف المستأذن بنفسه. Ruuxan fasax qaadanayo albaabka taagan waa in uu istacrifiyaa ou isqeexaa kumaata. Faidaa qiila lahu, haddii la dhaho, lagu dhaho: "Man anta?" Waa nin ma, waa kuma, yaa tahay, waa ruux ma? Yaquul, waa inuu yidhaahdaa: "Fulaan ibnu fulaan aw fulaan almacruufi bikada." Waa hebel hebel hebel, ama naynaasta aad caanka ku tahay isla markiiba ku soo gaabi oo lagugu garanaya isla markiiba midda la rabo wey. Aw maa ashbaha dalik, wix intaa u eg, bixaythu yaxsulu altacriifu attaamu bihi, markaana ay ku dhammaystirmayaan oo ku taxsiilayaan ruuxan in la garto albaabka taagan. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, an yaqtasira calaa qowlihi "ana", inuu ku gaabsado. War kumaa taa leen? Markaasuu aniga wey. Waa nin ma, waa ruux ma, waa aniga. Hadda ruuxi ma la gartay? Lama garan. Waxaa la rabaa inuu caddeeyo oo caddeeyo wax lagu fahmi karo, ou qeexo hebel hebel waaye, magaciisa ou sheego ama naynaastiisa ou sheego, wax dadka gudaha ku jiraan ay garan karaan. Ilaa waxa su'aasha lagugu weydiiyey waxaa waaye in lagu garto. Wa haddaad tidhaahdo aniga, aniga waa, haddaad tidhaahdo, yaa ku gartee? Laguma garan. Laakiin waa inaad tidhahdo hebel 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 hebel. Qofka marka aniga keliya kuma ekayso, waa la kahanaya arrinkaas. Aw alkhaadimu, waa kuma inta leeyahay, markaas yiro kii adeegaha waa adeega, meeqa adeegaa jirto, waa inaad is sheegtaa. Aw bacdu almuxibbiin, haa, iridda waxaa taagan dadka in jecel qayb ka mida, oo intaa ma lagu garan karaa ruux? Laguma garan karo. Issheeg oo iscadday.
فقد روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: استأذنت على النبي صلى الله عليه وسلم.
Jaabir wuxuu yidhi, nabiga ayaan fasax ka qaatay inaan u soo galo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Man haadaa?" Kani waa kuma? Nabigana markaa ma uusan arkin. Ma soo gala ayuu yidhi, fasax nidaamkii isti'daanka ayuu maray. Faqultu, markaasaa waxaan idhi, oo markii hore fasaxuu dalbaday inuu soo galo, laakiin nidaamka waxbaa ka dhiman isti'daanka. "Man haada?" ayuu nabiga dhahay, waa kuma? Faqultu, markaasaan waxaan dhahayuu yidhi: "Ana", waa anigii. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: "Ana, ana?" Nabiga markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga, aniga, aniga miyaad leedahay?" Yani nabigu wuu ka hadlay, wuu ka xanaaqay. Waxaa laga doonayey inuu isa sheego oo yidhaahdo: "Anigu waxaan ahay Jaabir ibni Cabdillaah." Dee warkaas waa caddaalahay sooma? Marka aadaabta isti'daanka waxaa ka mid ah in aad isqeexdo. Qaybta hore haddaad hagaajiso, "Assalaamu calaykum, adkhulu," markaad tiraahdo oo lagu yidhaahdo: "Man anta?" Kumaat aa soo geshiday, salaantana lagaa radiyo, Waa inays tidhaahdaa hebel hebelaan ah, wax lagugu fahmi kara aad sheegta. Zaada Albukhaariyu fii aakhirihi, Bukhaari wuxuu ku kordhiyey riwaayadan, kaannahu karihahaa, waxaad mooddaa nabiga inuu arrinkii kahday. Ana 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 markuu ku celcelaa, waxaa weeye inuu isqeexo ayuu nabiga jeclahay sala Allah alay wasalam, oo magaciisa uu sheego.
وروى البخاري ومسلم من حديث الإسراء المشهور قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثم صعد بي جبريل إلى السماء الدنيا فاستفتح.
Xadiidkii dheeraay oo ka hadlayay dheelminta nabiga sala Allahu alay wasalam, markii la dheelmiyey wuxuu yidhi marka nabiga Jibriil ayaa wuxuu ila koray oo i saaray adduunyada samadeeda, samada dhow. Fastaftax ay talaba an yuftax albaab. Markaasuu wuxuu dalbay oo codsaday Jibriil malaggii loo xil saaray albaabadan inuu furo, inuu albaabka ka furo. Istaftaxa waxa ay talaba alfatx. Faqiila lahu: man haada? Kani waa kumaa la yidhi oo isi sheeg. Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu, waa Jibriil, ruuxa albaabka taagan waa Jibriil. Qiila: waman macak? Yaa kula jiraa la yidhi, yaa kula socda? Nidaamka iyo aadaabta la isbaraya, bal fiiri. Waman macak? Qaala: Muxammadun sala Allahu calayhi wasalam, Maxamed baa ila socday oo ila jira.
ثم صعد بي إلى السماء الثانية والثالثة وسائرهن.
Samooyinka inta soo hartay toddobada mid walbaba waa ila tag, waa ila koray. Wayuqaalu fii baabi kulli samaa, cir waliba markuu soo gaaro iriddeeda waxaa la dhahayay: man haadaa? Waa kuma kani, waa kuma? Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: Jibriilu. Isagaa istacriifinaya, arag, isteexay. Wayuqaalu, markaasaana waxaa la dhahayaa: waman macaka? Jibriilow, waa kula jira, yaa kula socdaa? Fayaquulu: Muxammadun sala Allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed baa ila socda u leeyahay. Asagiina waa isqeexay, ruuxii la socdana waa qeexay, waa la gartay. Marka waa aadaab, bal diinteena qurux badan. Adu qiyaas guri aad degan tahay oo albaabkiisa tusaale ahaan ay dhacday inaadan xirin ama la iska soo furi karo, adiga iyo reerkaaga iyo carruurtaadii iyo gabdhahaaga iyo gurigii ku wada jiro, hadduu ruux iska soo gala ka war ajnabi, maxaa dareemaya ruuxaas? Cawradii guriga iyo xaalkii guriga iyo maaragtay dumarkii iyo cawraadkii, wixii wax qaldan buu arkaya uusan xaq u lahayn. Waxaa la yidhi marka iskama geli karto guriga, ajnabi ma tahay, iriddaas fasax dalbo oo aad muu xiiseynaydaa inaad gudaha gasho. Saddex mar ku celi, ma lagu oggolaaday soo dhawaaw, ma la oggolaan waayo, ma lagu jawaabi waayo, iska tag. Saas nidaamka fiiri, diinta si wax u qurxisa arag, si wax u nidaamaysa arag. Haddii kale waa fawdo, fawdo wey. Dadkan waxaa laga doonayaa muslimiinta markii ay qofkan xafiiskiisa aad timaado ama gurigiisa aad albaabka aad codsi dalbato, in aad nidaamka amarto oo ninkarmeednimada iyo herbaadinnimada iyo qajajacda aan iska dhaafo. Dadka qaarkood albaabada inay jebiyaan ku siganayaba, qac iyo qush iyo fir iyo qaylo lama rabo. Dadka hadday kuu jawaabi waayaan iska tag. Waxaa dhici karta inay jirto duruuf iyo howl ay gacanta kula jiraan aysan kugu jawaabi karin. Dadka marka inaad dhibto lama rabo, dadka muslimiinta inaad ciriiriso guryahooda aad ku ciriiriso lama rabo. Sheekhu marka wuxuu ku soo gebagabeeyey duco: Allahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina. Ilaahayow ceebaheenna astur, ceebaheenna tiro badana. Qof walbo inaga mida inta ceeb uu leeyahay aad bay u badantay. Ilaahay marka waa inaan weydiisanaa ceebaheenna Ilaahayna uu asturo. Sababtu waxa Ilaahay hadduu ku kashifo oo bannaanka uu ku keeno, ceeb kuma dhiman.
Waxaa kaloo la iska doonaya dadka muslimiinta cawraadkooda inay isku asturaan, aysan iska shifin. Maanta nasiib darro, qof ceeb yar marka laga helo social media lagu baahinaya. Qof baaba bariiska ka galab, bariiskiisuuba geliyaba in dadkaas ceebahooda uu ka dufanaysto ama caannimo uu ku raadiyo ama maslaxad uu ku xaqiijiyo, waxay rabta ahaatee. Waana qalad. Waxaa la rabaa qofka muslimkaa ceebtiis inaad asturto, ma ahan inaad ka shifto. Allahuma astur cawraatina, Ilaahay cawradaheenna astur iyo ceebaheenna. Wa min rawcaatina, argagaxeennana naga ammaansii. Imise sheeyaan ka cabsanaa qalbiga qof walbaba waxbaa gudaha ugu jiro ka cabsanaya, cudur ka cabsanaya, cadow ka cabsanaya, faqri ka cabsanaya, hantida yartaa uu gacanta uu ku hayo inay ka baaba'da ka cabsanaya, geeri inay ku dhacda ka cabsanaya. Kadisa cabsidu waa badanta. Ilaah baa la baryaa argagaxa iyo cabsida inuu nabadgelyo kaa sugo. Sababta waxaa weeye inta argagax iyo inta cabsi oo adduunka ka jirta, qofka haddii uu ku fakero asagaa isduqaynaya, caadi wuu xanuunsanaya. Laakiin Ilaahay markuu nabadgelyo ku siiyo, qalbiga nabadgelyo kaa siiyo, waa iska xasiloonta, adiga dhawaa deganta. Haddii kale oo qofka argagax lagu ibtilayo, stress baa ku dhacaya, walwal baa ku dhacaya, walbahaar baa ku dhacaya, cabsi badan baa ku dhacaya. Markaasuu isla markiiba isagii baaba degdeg waxaa ku dhacaya gabow iyo xanuun iyo walwal iyo raaxo la'aan iyo hurdo la'aan. Marka Ilaahay waxaa la weydiistaa in argagaxa nabadgelyo uu kaa siiyo. Waa duco Nabiga sal alla ly slam ku ducaysan jiray. Wajanibna alfitana maa dahara minha wamaa batan ya da aljalaali walikraam. Ilaahay uu naga fogeey fitnooyinka, midda muuqata iyo midda qarsoon. Walaalayaal, fitanta aad bay u badan tahay zamankan aan ku noolnahay. Ha u banbixin. Xoogaa iimaana leeyahay, waa roonahay, fitanta dhex gelaya ha dhihin. Ilaahay ka magan gal inuu fitanta uusan ku gelin. Haddii lagugu imtixaanana, Ilaahay weydiiso inuu kaa badbaadiyo, aysan ku maran, aysan hore ku salfan. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.